Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay dagaala ku dhex marayaan ciidamada dowlad deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee ku nool deegaankaasi galbeedka gobolka City. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo mar kale Canfartu weerar kusoo qaaday, dad badan ayaa lagu laayay, iyadoo lasoo bandhigay meydad ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo maleeshiyaadka Canfartu la sheegay inay laayeen islamarkaasina dabqabad magaalada Candhuufta, halkaasi oo ay ku dileen korneylo Liyu Booliisa. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan inaga soo gaadhaya aagaasi ayaa sheegaya in dagaaladii Canfartu kusoo qaaday gudaha deegaanka maanta halkoodii ay kasii socdeen. Saacaddu markii ay ahayd abaara 10:20 oo barqarnimo ayuu bilowday dagaal culus oo u dhexeeya shacabka gobolka City oo iskood isu abaabulan iyo ciidan tiro yar oo Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida oo isgarabsanaya, iyo dhanka kale ciidamo kasoo duulay dhankaas iyo deegaanka Canfarta. Dagaalka ayaa ka bilowday dhowr meelood oo dhinaca Addis Ababa ka xiga deegaanka lagu magacaabo Garbaciise. Ciidamada Canfarta ee halkaasi ku sugnaa waxaa la sheegay in dagaalka maanta looga awood badnaa, islamarkaasina gacanta lagu dhigay ugu yaraan 9 ciidanka Liyu Booliiska Canfarta. Dagaaladani oo soo bilowday maalin saddexaad ayaa la sheegay in khasaaro badan ay ka dhasheen labada dhinacba. Dagaaladani oo ah kuwa soo laalaabtay ayayna dowlad deegaanka Soomaalidu haba yaraatee wax tallaaba aysan qaadin. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee aaggaasi ku sugan ayaa lagu soo waramayaa inaysan helin hub iyo taageero kale toona, iyadoo dowladda uu hogaamiye Mustafe Maxamed Cumar uu cabsi weyn ka qabo inay isku dhacaan dhanka iyo dowladda dhexe uu ka gooyey wixii tasiilaad ahaa ee ay heli lahaayeen ciidamada deegaanka Soomaalida kaga sugan aaggaasi. Haddaba maxaa ka khaldan hogaaminta Soomaalida ee cabsida ay ka qabaan Addis Ababa lagu salliday, islamarkaasina uga hadli laayihiin dadkooda maalin waliba dhibaatada lagu hayo? Maxaase ka duway madaxda dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya? Tusaale kooban waxaa idinku filan, waxaad la socoteen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen uu si cad ugu baaqay in shacabka Amxaarada ee Matakal ay ishubeeyaan oo ay iska difaacaan haddii aysan dowladdu difaacaynin. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wuxuu xulay maleeshiyaad tababar loo sameeyey oo Amxaara u badan, kuwaasi oo lagu hubeeyey saanadii hub ee dowladda dhexe. Istijiid dheer iyo qaylo kadibna waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo xiisadii gobolkaasi Matakal. Dowladda dhexena waxa uu ku qasbay inay arrintaasi hoos u eegto. Komishinka booliiska deegaanka Amxaarada ayaan weli ku jiraaye, isaguna waxaad ogeydeen inuu ku hanjabay in deegaanada kale ee dalka uu tallaabo ka qaadi doono, islamarkaasina ciidan geyn doona haddii aysan dowladda dhexe aysan shaqadeeda gudanin. Maalin ka hor waxaa maamulka deegaanka Amxaarada madaxweynahoodu uu digniin culus u diray dowladda dhexe, isagoo ugu baaqay in shaqadooda ay qabsadaan oo ay joojiyaan dhiigga Amxaarada ee daadanaya. Dhanka iyo Oromadana, madaxweynaha deegaankaasi Oromada Shimelis iyo kooxdiisu markasta warbaahinta waxay ka sheegaan dhibaatooyinka dadkooda ku gadaaman. Walow ay taladii ugu sarreysay dalka hayaan ka qoomiyad ahaan, haddana kama gabadaan arrimaha masiiriga. Xisbigooduna toddobaadkii hore waa kii gobolka Oromada ee Amxaarada ku dhex yaala u goodinayay, si adag ayayna ugu jawaabeen. Maamulka Oromadu marar badan ayay Amxaarada duraan. Madaxweynaha Oromada oo fagaaro ballaadhan ka hadlaya waa kii lahaa: "Halkii ay nagu jabiyeen ayaan boqolaal sano kadib maanta ku jabinay," mar uu xusayey maalintii xuska Ereja ee Addis Ababa ka dhacayay. Shimelis Abdisa wuxuu marar badan sheegaa inay Amxaaradii jahawareeriyeen. "Marra waan jahaynaa, marra waan jahawareerinaa," ayuu kulan ka yidhi, isagoo tilmaamayay in Oromadu qorshaheeda ay ka shaqaynayaan, balse loo samro. Deegaanada yaryar sida Benshangul iyo Canfarta iyo sidoo kale kuwa la midka si toosa ayay shacabkooda uga hadlaan xubnaha dowladda dhexe ku matala iyo weliba maamulada deegaanadooduba. Wax kaleba ha joogtee, xubnaha ku-meelgaadhka ee gobolkaasi Tigreega loo dhisay maalin kasta waxay sheegaan in Abiy Axmed aysan la sii shaqayn doonin haddii taaka dhulkooda ka mid ah la qaato. Qaarkoodna dowladda dhexe oo ku aadimaysa inaysan ciidamo Eritreyana soo gelinin Tigreega ayay beeninayeen, waxayna lahaayeen way joogaan ciidamada Eritrea.
Xasuuq ayaana shacabka ku socda. Xubnaha qaarkoodna wayba iscasileen, iyagoo sheegay in danihii shacabkooda ay ka dhex arki waayeen xisbiga Barwaaqo. Innaga ka deegaan ahaan Soomaalida oo kuraas badan oo muhiima ku leh dalka Itoobiya, haddana komishinka doorashooyinka dhabarka ayuu inoo jeediyey, wuxuuna si toosa ula saftay deegaanka Amxaarada. Haddaba hogaaminta Soomaalida maxaa ka khaldan? Hogaaminta Soomaalida ee dowladda dhexe ku matasha hal maalin fagaaro noocan ah iyagoo ka hadlaya ma lama arkin. Wax kale daaye, xitaa tacsi ma awoodaan. Kuwa deegaankuna haba dhaamaan kuwa sare. Weli tallaabo deegaanada kale lamida ma qaadin oo dowladda dhexe ayaa laga wada haybaysanaya. Mid kasta oo ka mida kuwa kuraasta ku fadhiyayna wuxuu ka cabsanayaa Addis Ababa. Markii wax laga weydiiyena waxay kugu jawaabayaan: "Xiisadayaan la sii kicinin, si hoose ayaynu dadaallo xoogan u wadnaa." Maamulka sare arrimahan haddii fagaaro ka sheegaan, qorshaha ay wadaan ayaa fashilmi. Waxaa hadalka lagu soo ururini in hogaaminta federaalka ee deegaankuba aysan sida kuwa kale noqon karin oo ay diblomaasiyad isticmaalayaan. Ilaa iyo hadda waddadaasi ay hayaan maxaa lagu qabtay? Waa su-aal u baahan jawaabteeda. In dhiiga daadanaya la joojiyeyse ama lagu xakameeyey weeraradii Caanfarta, miyay tubtaasi inoo sahashay aamuska ku salaysan, laakiin dhab ahaan ay ka dambaysa cabsi laga qaba Addis Ababa iyo in mid waliba oo ka mida mas-uuliyiinta deegaanku isleeyahay armaa kursiga lagaa qaadaa? Waxaan markasta isweydiiyaa dowladda dhexe ee aan keligeena ka haybaysano iyo dadaalada daaha dabadiisa ka socda ee ay hogaaminta sare ee deegaanka Soomaalidu wadaan, kuwaasi oo aan natiijo lahayn, goorma ayay midho dhali doonaan?